أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 22-ka Shacbaan 1441-ka Hijriga, 15-ka Abriile 2020. Waxaan joogaa Maka Almukarama, waxaana in yar ka akhrinayaa Waadi Muxasir. Waadi Muxasir waa waadi yar oo dherarkiisuna gaaban yahay, balliciisuna yar yahay, una dhexeeya Almusdalifa iyo Mina. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam subaxa 10-ka bisha Dulxaja ee sanadka 10aad intuu ku jiray Xajatulwadaac, maalinta Ciidul Adxa kadib, markuu habeenkaas oo dhan ku sugnaa, waana habeenka Khamiisaad oo Jimca soo gelayo, Almashcar Alxaraami oo ah buurta Jabalu Qusax, wuu ka soo daadegay buurta, wuxuuna salaada fajar ku tukaday bartuu maanta ku yaallo Almasjidu Almashcar Alxaraami. Kadibna wuxuu aaday oo tegay Mina. Buurtan Qusax waa xadka waqooyi ee Almusdalifa. Markaad gaartid derbiga gaaban oo ku wareegsan buurtan oo uu qasriga boqorka Sacuudiga ee maanta ka kor dhisan yahay, uuna dhisay Boqor Cabdulcasiis markuu Maka qabsaday, halkaas ayay Almusdalifa ku dhammaataa oo waxay jirtaa dhabarkayga hadda markaan wax masawirahayo. Halkaas ayuu Waadi Muxasir ka bilowdaa. Markaad dhowr mitir derbiga gaaban dhaaftid oo aad aragtid calaamadda ay ku dhigan tahay Civil Defense 80 iyo Exit to King Faisal Bridge 35 iyo Slaughter House oo ah kawaanka, markaas waxaad ku sugan tahay Waadi Muxasir bartamihiisa. Saxiixi Muslim wuxuu wariyey inuu Jaabir yidhi inuu Nabigu sal Allahu alay wasalam markuu halkaas yimid, xataa ataa batna Waadi Muxasir xaraka daabatahu. Markuu bartamaha Waadi Muxasir yimid ayuu daabadiisa, waa Alqaswaa, xoog u dhaqaajiyey. Islaamka hortiis gaalada Carabtu markay xajka ka soo gadoomaan Carafo oo ay Almusdalifa ku hoydaan, halkaasay isugu imaan jireen oo isugu faani jireen aabbayaalkood iyo awowyaalkood, siday ugu xusan tahay aayadaha Qur-aanka ee Suuratulbaqara ku jira: Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi lamin addaaliina. Waa aayadda 189, oo macnaheedu yahay markaad ka soo gadoontaan Carafa, ku xusa Ilaahay Almashcaru Alxaraami agtiisa oo buurtan Qusax ah, una xusuusta una xusa siduu idiin hanuuniyey, waxaadna ahaydeen xaqa hortiis kuwa lunsan. Aayadda 200-na wuxuu caza wajalla ku yiri: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum oo ashadda dikran. Markaad xajka ka soo jeesataan oo Carafo ka timaadaan, ku xusa Ilaahay sidaad u xustaan aabbayaalkiin iyo awowayaalkiin ama si ka xoog badanba u xusa Ilaahay. Waa aayadda 200aad. Markay Kirishtaanku Amxaaradu ah uuna u taliyey Abraha Canjeex oo watay maroodiga bartaan yimaadeen ayagoo u socda inay Kacbada dumiyaan, halkan ayuu Ilaahay casa wajalla ku xabisay. Oo xasira waxaa weeye waa xabisay weeye. Farjic albasara karatayni yanqalib ilayka albasaru xaasi'an wa huwa xasiirun, khaasi'an wa huwa xasiirun. Una soo diray kooxo shimbiro ah oo isdaba socda oo shimbiro yaryar ah. Shimbir walba waxay siday saddex dhagax cagteeda.
Mid bay ku siday, cagta labaadna dhagax kale ku siday, gafuurkeedana mid dhagax saddexaaday ku siday. Xabado ka yaryar, dhagax ka yaryar xabadaha bariiska. Dhagax walba waxaa ku dhignaa magaca qofka loogu talagalay inuu dilo. Dhagaxdan yaryarna waxay ka samaysnaayeen dhoobo lagu dubay naarta Jahannama. Markaasaa waqti yar gudihiisa 60,000 oo Amxaaro ah, Kirishtaan ah, oo u socda inay Kacbada dumiyaan, halkaas lagu wada dilay, siday noo sheegtay Suuratulfiil oo Ilaahay ku yidhi: Alam tara, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiili, alam yajcal kaydahum fii tadliilin waarsala calayhim tayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuulin. Oo miyaadan arag oo ogeyn siduu Ilaahay u galay kuwa maroodiyaalka watay? Soo qorshahoodii xumaa kama dhigin waxaan midaan wax ka jirin oo kala tuuray oo baadiyeeyey. Wuxuuna korkooda ku soo diray kooxo shimbiro ah, kooxo kooxo isku daba socda, kuna soo tuuraysa dhagax dhoobo ka samaysan oo Jahanamo lagu soo dubay. Markaasuu wuxuu ka dhigay sida beer la falay oo la balfalay oo balkiina dhulka daadsan yahay oo kaluu ka dhigay. 60,000 oo Amxaaro ah guryahooda kuma noqon oo uma noqon. Dhasha kuwa aan guryahooda u noqon waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha maanta ee Etoobiya, Axmed Abyi, oo ka dhashay qabiilka Yamaneed oo la yidhaahdo Qays Ceylaan, oo ciidanka Abraha wuxuu ka koobnaa intiisa u badan qabiilka Ximyar iyo qabiilka Qays Ceylaan, oo maanta intooda Itoobiya ku nool la yidhaahdo Oromo, oo ay la baxeen 1950-meeyadii magaca Oromo, siduu sarreeyo guud Maxamed Cali Samantar, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ahaa, ahaana madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Siyaad Barre, oo Soomaaliya u qaabilsanaa Oromada, oo waxay naceen magaca hore loo oran jiray oo ahaa Galla, oo Soomaalidu ka dhigtay Gaalo. Markaase waxay la baxeen Oromo. Waxaa kaloo dadkaas aan soo noqon ubadkooda ka mid ah Doctor Adhanom Ghebreyesus, oo maanta ah agaasimaha World Health Organization oo Rooma ee dalka Talyaaniga xaruntiisu tahay, hay-adda caalamiga ah ee caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobey, ahaan jirayna wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, oo gacnihiisa dhiig badan oo Soomaaliya ku yaalaan, Soomaali badanna laayay, Soomaaliyana burburiyey, wax ka burburiyey. Wuxuu u dhashay qabiilka Ximyar oo uu ka dhashay Abraha Canjeex oo rabay inuu Kacbada dumiyo. Qabiilkaas Ximyar wuxuu Ilaahay Suuratu Addukhaan aayaddeeda 37 ka yiri: ahum khayrun am qowmu tubbacin waladiina min qablihim ahlaknaahum inahum kaanuu mujrimiina. Ilaahay caza wajalla wuxuu nabigiisa kariimka ah Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ku leeyahay gaalada Quraysh Ee Maka Almukarama miyay ka fiican yihiin dadka Boqor Tubac, boqorka Ximyar ee Yaman, iyo kuwa ayagaasba ka horreeyey oo aan annagu laynay, sababtuna ay tahay inay mujrimiin ahaayeen? Marka Boqor Tubac qabiilkiisa Ximyar dadkiisu waxay ahaayeen oo ay ka mid yihiin Amxaaradu, mujrimiin bay ahaayeen. Mujrimiin Ilaahay wuxuu ku magacaabay keliya gaalada. Magaca ninkan Gebre Yesus wuxuu ka kooban yahay laba eray, Gebre iyo Yesus. Dhinaca dambe Yesus waa magaca ay gaaladu kiristaanka ay u bixiyeen Sayidina Ciisa calayhi salaam, oo magaciisu yahayba Ciisa oo uusan ahayn Yesus. Yesus waa shaydaan ay caabudaan. Gebre waa magac Carbeed oo ah Jabar, jiim kor dhaban, ba lagu reebay iyo ra, iyadoo ay qabiilka Carbeed, qabaa'il badan oo Carbeed jiinka u akhriyaan ga ilaa maanta. Fiiri aayadda 103 ee Suuratu Naxli. Ilaahay uu ku leeyahay: walaqad naclamu annahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu basharun lisaanu aladiina yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin. Albaqawi wuxuu tafsiirkiisa aayaddan ku yiri: wa qaala Ibnu Isxaaq kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fiima ballaganii kathiira ma yajlisu cinda almarwati ilaa ghulaamin ruumiyin nasraaniyin cabdun libacdi bani alxadrami yuqaalu lahu Jabr wa kaana yaqra'u alkutuba. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: waxaa la ii soo wariyey inuu rasuulka Ilaahay sal allahu aleyh wasalam in badan la fadhiisan jiray buurta Almarwa addoon Romaan ah oo Kirishtaan ah oo ay leeyihiin reerka Alxadrami mid ka mid ah, oo kutubadii hore Muuse Towraaddiisii iyo Injiilkii Ciise akhrin jiray, magaciisuna ahaa Jabar. Ilaahay wuxuu yidhi: annaguna waxaan ognahay inay gaalada Maka leeyihiin inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam uu qur-aanka ka barto nin oo ah Jabarkan oo halkaas ku sugan. Afka ninkaas ay u nisbeynayaanna inuu baro rasuulka Ilaahay sal alla alay slam oo qur-aanka waa acjami, qur-aankanna waa carabi cad. Sidee buu ninkan afkiisu acjamiga yahay u bari karaa qur-aankan ku dhigan afka carabiga ah oo cad? Ninkan Roomaanka ah asalkiisu wuxuu ahaan karaa addoon buu ahaa, asalkiisu waa nin Carab ah. Aakhiru zamanka markay muslimiintu adduunkan ka dhammaadaan oo uusan hal qof oo muslima adduunkan ku joogin, Ilaahayna uu xurmadiisa ka qaaday Kacbada oo uusan qofna u soo xajinayn, ayuu siduu Albukhaari u yiri isagoo ka wariyey Ibnu Cabbaas inuu rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yiri: kaannii aswada afxaja yaqlacuhaa xajaran xajaran. Waxaanba u jeedaa isagoo nin madow ah oo hogfo leh oo Kacbada u duminaya dhagax dhagax oo dhagax dhagax u fujinaya. Albukhaari wuxuu kaloo wariyey inuu rasuulka Ilaahay sal allahu alay wasalam yiri: yakhrabu ama yukharibu alkacbata duu assuwayqatayni min alxabasha. Kacbada waxaa kharaabinaya oo duminaya duu assuwayqatayni, midka lugaha caatada leh oo dhuudhuuban oo Alxabasha ka yimid. Marka haddaad aragtid Waadi Muxasar, waxaad aragtay meesha lagu dilay 60,000 oo Amxaaro ah iyo Oromo isugu jira oo Kirishtaan ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu bartaas ku soo diray daadad xoog leh oo bakhtiyadooda inta qaaday ku tuuray badda cas, dhulkana wasakhdooda ka daahiriyey. Markaasi halkaas badda waxay ugu noqdeen cunno malaayga badda ku jira iyo xaasbadeedka. Marka qusax, Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haadaa qusax wa huwa almowqifu wa jamcun kullaha mowqif. Kani waa qusax, waa buurta aad u jeedo boqorka korkiisa gurigiisa kordhisan yahay, waana mowqifka. Jamcanna oo idil waa wada mowqif, oo meeshaad ka istaagto waa kaa rogaysaa. Buurta Qusax ayaa la yiraahdaa Almashcaru Alxaraami. Nabiga markii uu yimid sal Allahu alayh wasalam Mina iyo Musdalifa, waxaa asxaabta ku yidhahdeen guri aan kaaga dhisno. Wuu diiday, wuxuu yidhi Mina iyo Musdalifa dhulkooda waxaa iska leh muslimiinta oo dhan. Haddii guryaha hadda laga wada dhisto, dadku xaggee ku xajinayaan? Marka gurigan boqorka Sacuudiga ka kordhisan meel qaladahu ka kordhisan yahay, ma bannaana in laga dhisto guryo. Kirishtaanku markay yimaadaan Waadi Muxasir way ku hakan jireen oo ay ku raagi jireen oo ay isugu sheekayn jireen qisada Asxaabulfiil waxa ku dhacay oo halkaas lagu halligay. Markaasuu Nabigeennu sal Allahu alayh wasalam wuxuu sharci ka dhigay in kirishtaanka la khilaafo oo dhulkaas dhaqso loo maro. Ma aragtay siduu Rabbigaa ku falay ciidanka maroodiga watay? Miyuusan qorshahoodii dhagarta ahaa ka yeelin mid lumay, uusanna korkooda ku soo dirin shimbiro kooxo ah, kuna soo tuuraysa dhagax dhoobo ah oo jahannamo lagu soo dubay? Markaasay le'deen oo ay daateen, kana yeelay sida beer la balqaaday oo kale. Marka labadaas qabiil ee Amxaaro, Ximyar iyo Oromo waa laba qabiil oo ay dhaleen mujrimiinta Qur-aanka ku xusan. Soo uma jeedid maanta inay la dagaalamayaan dowladaha dariska ah oo dhan? Waxay hadda dagaal kula jiraan Soomaaliya, Masar, Suudaan, Kenya, Uganda. Dowlad kasta waa la dagaalamayaan. Shaqadoodaba waa inay wax dilaan. Nabi Maxamedna sal Allahu alayh wasalam wuxuuna yidhi: utruku turka maa tarakuukum wadacu lxabasha maa dacuukum. Turkiga iyo Xabashada, Amxaarada, waxba ha ku darsanina intay ayaguna ka fogaada, intay ayaguna idinka fog yihiin. Xadiid kalena wuxuu ahaa: dacu lxabasha maa dacuukum. Xabashada iska daaya, ka fogaada, waxba ha ku darsanina intay ayaguna idinka fog yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali sayidina Ibraahim, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.